Asxaabteeda ii codeynayso, i garab taagan, i dhiirigeliyeyso, mar walba idheheyso "Amra, adoo guuleysanaysid", ayaga ayuu kalifayay maanta inaa waxaan inta sii joogteeyo. Anaga khayrka wada jecelnaha, laakiin markaa qof haysid ku dhiirigelinaya ama dad garabkaaga taagan yihiin, wax aad u qurux badan waa inaa wax sii joogtaysid. Walaa horta abaabul weyn ha sameeyey, ummadda dhan aa dhah "Halii codeeyo, halii codeeyo, halii codeeyo." Xataa codeynta 100% maadaama 60% ay ahayd codeynta, focuska dhan isaa saaray oo muuqaalo dib dambaa kasoo dhigay. So waa kasaa. Aniga waxaan ka bartay akhlaaqda iyo, maxaa la dhahayey, waalidkiin baar loo noqdo, salaada in xilligeeda lagu tugto, waxyaabo badanaa ka bartay. Asxaabteeda dhan waxaa horta kow idin leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin sida quruxda badan aan ii garab taagan tihiin. 3,500 oo qofood in ani maanta ii codeyso wax aad u weyn ay agteeda ka tahay, waana ku mahadsantihiin sida wacana ii garab taagantihiin oo iigu codeyseen. Waxa ii hara waxay tahay laba wareeg. Labadaas wareeg saa ugu gudbi karna waxaa waa inaa ii codeysiin. Qof walba, maxaan leeyahay, wuxuu jecel yahay inuu iska sameysto. Ani marka waxyaaba aan rabaa jirto lacagta inaan ku sameeyo. Qof ma jiro inuu wax iska sameynayo, ma jiro mogtido. Marka waxaan rabaa wax ii qorshaysan inaan ku sameeyo. Asxaabteeda dhammaantiin waxaa idinka rabaa in ay garab istaagtaan. Laba wareega ii hartay, ay ii codeysaan, maxaan leeyahay, muuqaaladeeda si wacan aa u daawataan. Thank you so much sida hadda ii daawateen iyo igu codeyseen. Ani waan ii jeclaa dhammaantiina. Love you, thank you. Iyo codeeya mar kaleeto iyo mar kaleeto iyo mar kaleeto. 3000, 3000 kale ha lagu daro, 5000 ha lagu daro. Dadka sida hore ma badno, but still like waa idin baahana. Laba wareeg bisa ii hartay oo 2 weeks camal ah. Inay garab istaagtiina rabaa oo ii codeysiin oo ana si iiga codeysiin, meel kasta iiga codeysiin, Snapkayga la socotiin, TikTokkayga la socotiin. Thank you, love you.